Gaashaanle Sare Yuusuf Maxamuud Cali Xundubey, taliyaha ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed.
Gaashaanle Dhexe Ibraahim Aadan Dhaayow, taliyaha hoggaanka baarista iyo dembiyada ee CID.
Saree guuta Dr. Maxamed Maxamuud Maxamed, kaaliyaha sare ee taliyaha ciidanka booliiska.
Dhamme Xaliim Sacdiyi Yuusuf Cabdulle, taliyaha xarunta agoonta booliiska Soomaaliya.
Xidigle Saacid Liibaan Warsame, taliyaha howlgelinta ciidanka gaarka ee Haramcad.
Sarreeye guuto Axmed Dayib Axmed Dhagacaleen, taliyaha hoggaanka hantidhowrka guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Gaashaanle Dhexe Najiib Cabdi Abiib Najiib Carab, taliyaha ciidanka birmadka booliiska Soomaaliyeed.
Gaashaanle Sare Maxamed Muxudiin Owgaab, taliyaha hoggaanka maaliyadda booliiska.
Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Gaashaanle Dhexe Maxamed Cali Cabdulle Bulac, taliyaha taliska la dagaalanka argagixisada ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Gaashaanle Axmed Taliil Maxamed, taliyaha hoggaanka saadka booliiska.
Gaashaanle Sare Bashiir Cabdiqaasim, madaxa xoghaynta guud ee xafiiska taliyaha, ahna taliyaha ilaalada xeebaha booliiska Soomaaliyeed.
Gaashaanle Dhexe Axmed Maxamed Axmed, taliyaha hoggaan qorshaha tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Gaashaanle Maxamed Cismaan Xirsi, taliyaha hoggaanka gaadiidka booliiska Soomaaliyeed.
Gaashaanle Sare Asad Cabdulla Saciid, taliyaha qaybta minibaarista booliiska Soomaaliyeed.
Sarreeye guuta Maxamed Ismaaciil Cali, taliyaha hoggaanka ciidanka booliiska.
Gaashaanle Sare Axmed Xuseen Maxamed, taliyaha hoggaanka dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Sarreeye guuta Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud, taliyaha hoggaanka caafimaadka booliiska Soomaaliyeed.
Gaashaanle Farxaan Maxamed Cali, kusimaha hoggaanka xiriirka bulshada ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Gaashaanle Sare Maxamed Daahir Cabdille, taliyaha taliska ilaalada madaxda qaranka.
Gaashaanle Sare Daahir Maxamed Samatar, taliyaha hoggaanka wacyigelinta iyo anshaxa booliiska.
Gaashaanle Dhexe Cusmaan Cabdi Axmed, taliyaha hoggaanka xaqabtirka dhex ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Gaashaanle Sare Maxamed Maxamuud Siciid Sonkor, taliyaha xarunta taliska.
Gaashaanle Cabdixamiid Faarax Iidle, taliya xigeenka hoggaanka debdemiska booliiska Soomaaliyeed.